Asalaamu calaykum saaxiibayaal. War caawa waa soo daahay, waxaa soo sugeynay Ingiriiska. Markay bilaabata waxaa dhahay caawa England bareejo ama waa laga badinayaa, ku adkeeday bis. Mid kale saaxiibayaal igu qaata. Wallahi saaxiibayaal waad ku xishoonayaa, waxaa noqda bukaan socod, samboora ay haayo oo hargeba ay haayo. Haddaa caawa tish igu aragtaan, ii dulqaata, ii naxay saaxiibayaal. Saaxiibkiin waayahan mida iisa qoraayo waryuu Cali faleen baa u baahan tahay, dhibaatada ku haysto iyo juucaankan iyo jirada waayaha ku saaran, faleenba la'aan waaye. Faleenbo Allahna wada siiyo, kuwa heestana Allah u barakeeyo. Marka haddaa aragta anoo tish caawa inoo imaanayo, saaxiib igu qaata. Xaqiiqdii waana idin huri la'ahay, xoogaa juucaan juucaan waa jiraa. Ilaahay caafimaad hana siiyo inta xanuunsan, inta caafimaad qabto Allah u siyaadiyo. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkii ku yirahda xitaa Allah ku caafiyo wax fiican waaye. Caafimaadka mar kasta Ilaah hayo, waa inaad dhahdaa alxamdulilah haddaa fiican tahay iyo haddaa maritaaba. War gudaa ogol doonaa England iyo oo caawi lahkiyey Cristiano iyo Portugal iyo Neymar iyo Raphinha iyo waa sabsanaa YouTube-ka letaan iyo loobina ilaa sheeta reefaanay. Caawa waa lagu dhegay ciddii ahayd England, caawa waa la qabtay abeenadii ee bilaabirta. Waxaa dhahay jiraa ku daawanayaa. Saaxiib aa la fadhiyey, war wuxuu dhaha caawa see wax ku duubaysaa, adaaba tabcaan eh, tiishkaa dhig la'dahay, hindhisaa wadaa, waxaan maxaa waaye, jiradan maxaa waaye? Marka waxaa dhahay waa ku adkeenayaa ilaa waxaa dhahay aaqirusaac. Gaana waa taqaanaa, 90-ka sikimad lagu daro amay dhaliyaan u fadhiya adi, laakiin u fadhin Ingiriiska caawa arkay aabadina xaqiiq walaa mu fadhinba. Waxa u fadhiyey England waa laga adkaa karaa ama bareejo. Waxay ku dhammaatay bareejo. England hadda haddaa i dhahdo ciddaana mundiyaal rabto, beenaa ku leeyahay, ma u soo dhowo mundiyaal, shaqana ma kula Ingiriiska. Haddiiba saan caawa bare horta Tuchel daafac waa dhistay, liskuma haysto, gadaal wuu xajistay, nidaamkiisi iyo shaxablaxabkiisi iyo waa habaystay. Laakiin dhib wuxuu taagan yahay, yaa shabaqa kuu gaarayo, yaa he shabaqa kuu gaarayo, wax kasta keen. Xitaa caawa Madueke wuxuu dhahay inta ka soo laabee, inta ii fuul, diib geey, diib kasta hala geeyo, kubad kasta hala tuuro. Harry Kane caawa waxaa la dhahay rag faca eh oo dhaadheer aanaga wadanaaba, rag ka ciyaaro Jarmalka iyo rag ka ciyaaro Yurubta aa wadanaa. In caawa lagu dhaho England oo dhan halkaas jaanisay heleen, halkaas jaanisa ugu weynaa oo big chance ahaa dhamadkiinu ahaaba, wax jaanis kaloo weyn ma ku helin caawa Gaaneeska. Caawa waxay cadasay Gaana inay tahay xitaa xul u qalato inay qaato mundiyaalkan, xitaa u qalmaan inay gaaraan finaal ama semifinal ama xitaa waa caddeeyeen. Haddiiba saan ku dhammaanayso eber iyo eber iyo heblow iyo saan, England wax ku dhex jira malahaba. In caawa Ingiriiska waxay tuureen 19 shoot, hal goolna ku waayeen. Macnaa waxay tuureen 19 shoot, hal goolna waa ku waayeen. Inta ka raadi oo inta ka raadi oo inta ka keen, nag waa ku waayeenba. Maxaa yeelay waa lahay. Marka England caawa bareejo, Gaana kulanka hore soo badiyeen. Xitaa caawa Partey-gii kulankii hore laga diiday inuu Canada ku ciyaar, caawa America waxay dhaheen imaaw, aa la dhahay waa joogaa. Uu dhaha raggan waa ragala soo cayaaray iyo rag aa soo isqabanay gudaha garoonka, uu ku xarakeeyey, ku rabaaxaysta, ku baashaalay, ay dhaheen ebri eber hau kala baxeenaaba. Dhinac kaleeto Cristiano shanay ku badiyeen xalay. Waxaa dhahay oo saaka waxaa dhahay Cristiano waxaa ka baqan in loo hiliyo, rag u hiliya ma haysto. Galabta waxay dhaheenba haddaan nahay Bruno waa u helinayaa, haddaan nahay Mendes waa u helinayaa, haddaa wax kastana haba waa u helinaaba. Caawa shanay ku badiyeen. In hadda lagu yirahdo Cristiano waa halka player ama halka xidig ee soo mar taariikhda ee ku dhahayo mundiyaal kasta shabaqa gaaray. Waxaa shabaqa gaaray kii 2006-dii, kii 10-kii, kii 14-kii, kii 18-kii, kii 2022-gii iyo 26. Ma jiro taariikhda xidig ku dhahayo kulan kastaa gool dhaliyey oo aana ka ahayn mundiyaal oo Cristiano ah. Kaa walboo imaado yaraanteedii ilaa iyo weynaanteedii shabaqa gaaroyaaba. Xitaa caawa Ronaldo wuxuu isku qoray rikoor ah kan ugu goolasha badan Portugal mundiyaalka.
Isagoona ah kan ugu goolasha badan iba taariikhda kubadda cagta. Walaa Portugal, walaa saaxiibtinimo, walaa koox, walaa heblow, walaa Champions League, asagoo ah caawa wuxuu dhahay Portugalna anaa isku qoraayo. Raggaad i xasi jireen aan hadda waxaan ahay Cristiano oo waxaan ahay mid taaganba oo noolba. Marka caawa Cristiano waa raaxaysteen inuu yidhaahdo, uu dhaho Ronaldo dhaho zoo aa leeyahay oo hal ah waa labaynayaa. Haddaa hal dhaliyo micnaheedu waxay tahay inaa labeeyo. Marka caawa labeey xitaa in la yidhahdo Messi laba dhashay, Cristiano lama iloobaan. Ani waxaan ahay Cristiano. Xitaa caawa af adu dhahaba I'm come back. Waxaa soo laabtay kii saxda ahaa, kii Cristiano la yaqaanay ayaa soo laabtay. Dadku ha sheekeeyaan, ha falaqeeyaan, waxaa sheegaan. Anigu waxaan ahay kan iska hadlo, ka hadlo muxuu sameeyey Ronaldo, muxuu dhigay, muxuu qabsaday, kan yaqaana ahaba. Marka caawa Cristiano iyo Portugal waa raaxaysteenba. Rafinha ayaa ka sheekeeyey, wuxuu leeyahaba waxaan jeclaa waddankayga, waddankayga jeclahay, waxaan rabaa inaa soo laabto, ku soo laabto kubadda cagta, Salakaw difaaco, heer fiican gaarsiiyo mundiyaalka. Dhaawicigu waa ka imaan doonaa. Haddaan kusoo laabano Cristiano, labuu dhashay Erling Haaland, labuu dhashay Mbappe, labuu dhashay Messi, labuu dhashay Cunha. Cristiano aa laba dhaliyey caawa. Saaxadda waxaa haysto Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn wuu furtay qolkiisa. Portugal waa badiyeen, qaabay ku badiyeen. Hadda jaa musharaxiin waaye isla caawa waaweynka kuwii qaadi lahaa waxay kor Ingiriiska kor karaan. Ingiriiska caawa la arkayna Cristiano intuu dardaro uka dhanaaba. Haddaan kusoo laabano Brazil iyo Neymar, Neymar waxaa leeyahay isbuucan diyaar waaye kulka Scotland iyo Ingiriiska, micnaha iyo Brazilba. Waxaa lagu qor dhaawac lagu qoray Rafinha. Rafinha dhahay waa jiranahay, waa saasa ahay, heblo waaye. Waxaa laba ila abuuro jadwal kaleeto. Neymar ha soo laabtay, iska baag Neymar. Warkan ficiis waxaa ka reeba dhaawac. Weliis ma qaadin Ballon d'Or-aha, ha sheegin Mundial, ha sheegin Copa America, weliis koobka ugu u haysto ja waaye. Kan ugu weyn u haysto jeclay waa adi iyo league. Marka waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay tamaam waaye. Gadaal waxaa tagan Don Carlo oo dhahay isbuucan waxba ka siin doonaa xidiga Neymarba. Haddaan kusoo laabo Ronaldo, maanta wuxuu ahaa maalin taariikhiya. Xitaa maanta wuxuu watay kabo ku wada sawiran yihiin magacyada ilmihiisa lebis. Wuxuu leeyahay ani wax ku jira garoonka waa dhalinayaa oo waa dheelayaa, iyagu waxay yihiin kuwa ku tuuraayo goolka aan ku dhalinayaba. Micnaha wuxuu leeyahay guushaan waxaa qayb ka qaatay ani ilmahaygaba. Maanta wuxuu watay kabo kuwa ku qorinba ilmihiisa bis, hadday noqon lahaayeen carruurtiisa oo dhanba. Marka Cristiano iyo Portugal waa iskeeneen jaa. Hadda caawa waxa leeyahay musharaxiin waayaba. Haddii la yidhaahdo yaa qaatay isbuucan xidiga ugu fiican, Messi yaa qaatay oo laba dhaliyey Argentina, Mbappe qaatay oo laba dhaliyey, Haaland baa qaatay oo laba dhaliyey. Cristiano wuxuu leeyahaba yaa la iga reebin saaxadaha waaweyn, micnaha masraxa weyn ani waxaan u ahay Cristiano. War in hadda caawa aa kaa gado kuusha sheegay Ronaldo muu baahnidba. Mr Goal waaye Ronaldo, means goal, Mr Champions League, Mr Goal, ninka u dhow waaye 1000 gool u jiro, waxyar u jiro. Weli waa lahayaa waxaa la marooyaa intaasoo la marooyaa goolala 950 iyo hebelow, 60 iyo hebelow, 70 iyo hebelow. Waa ninka uga dhimantahay 1000 gool wax yar ku dhahay. Waxaan 40 jir kii ugu da'da weynaa ugu dhashay mundiyaalka. Weli waxaana midka nool, midka socdo, gool laga celi karin, Cristiano aan ahay. Tolkiis maanta u kaceen, tolkiis maanta u kaceen in maanta marka xidigaha Portugal oo u raaxeynayaan, gool siinayaan, inuu maanta dhaho "I am come back". Macnaha waxaa waaye waa lasoo wada hadlay, waa lasoo sheekaystay, waa lasoo sheekaystay qolka labisaba. Marka war saaxiibayaal, caawa England ugu weereed inay baraj galeen, lagu hakiiba bardhac 0-0, la silciyey, gool dhali waayeen, awoodi waayeenba. Waxaa sugi doonaa kulmo saduleerada saaxiibayaal sifii goynayaa wixii sportkiiba noo bir hadduu leeraado saaxiib lagu qaato. Kaleeto inaa caawa noo idin hortaagan aad dareentiin caburkeyga iyo hargabkeyga wax fiican maa, laakiin waxaa la yidhahdaa saaxiibka ama waxaa la walaalka xanuunkaaga si uu ogaado hana u ogaado caafimaadkaaga. Marka insha Allah Ilahay hana uu siiyo caafimaad taama. Waa inoo birs hadduu leeraado insha Allah. Inta fisha ugu goynaya.